Macalinka ku qoray.
Dee haa, miyay ku qoran yihiin?
Bilaa shahaada. Qofka ashahaada caaya.
Wadaaho. Maxaad lahayd iminka?
Adeer, waxaan ku lahaa calankan maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed rasuulullah.
Oo adeero, qofka ashahaada caaya
Waa
ma qofka calanka caaya meel ashahaada baa ku qoran inay xitaa dembi gelin?
Qofka calankan caaya?
Haa, ila wuu ku qoran yahay.
Maraa saas yaa noqon.
Ila waa kan ku qoran, adeer.
Waa kan ku qoran tahay.
Ilo calanku karaamaysan yahay.
Karaamaysan.
Oo Yuusuf, hadda waxaan kuwaana ku qoran.
Waa bilaa shahaado kuwaas.
Macalinka ku qoray.
Dee haa, miyay ku qoran yihiin?
Bilaa shahaada.
فحفظته وغدا وساما.
Ku soo dhowow
Alkhayr Qur-aan Online.
يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، إنك حامل كنزا عظيم القدر ليس قليلا، فلتتله.
Bishaaro, bishaaro! Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Alkhayr Qur-aan Online wuxuu dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in markasku idin bari doono maadooyinka kala duwan ee shareecada Islaamka iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka markasku idin bari doono waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada iyo farbarka, barashada axaadiista, barashada siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo barashada ducooyinka. Wakhtiga waxbarashadu waa 24-ka saacadood iyo 7da cisho ee wiigga. Waxaana idiin dhigi doona macalimiin aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
يا حامل القرآن، إنك حامل كنزا عظيما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan idin salaamaynaa. Soo dhawaada. Halkani waxa weeyaan YouTube-kii iyo page-kii Xamse Taani. Waxaan idin leeyahay follow gareeya, subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxaasoo dhan hala taataabto, ha lagu celceliyo. Waxaad kala socon doontaan insha Allah barnaamijyadii qanciya oo qurux badan oo wadanka gees ka geesa. Marka waxaan idin leenahay inaan ku idii dadaalay, idinkoo si fiican u daawada.